Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta i daawanaysa. Kalsoonida shakhsiyadda ama qofka marka laga hadlayo waxay u baahan tahay beerasho ayay u baahan tahay, abuur ayay u baahan tahay. Sidaad ogtihiinba geedaha ayaa ugu fiican, geedo badanaa leh oo miro fiican dhala, laakiin waxaa ugu nafacaad badan geedka la yiraahdo tufaax. Geedka tufaaxa ah wuxuu kamid yahay geedaha miraha aadka u qiimaha badan dhalo. Geedka tufaaxa ah marka mirtiisa aad soo qaadid oo aad doonaysid inaad geed tufaax ah ee miro weyn gurigaada inuu ka baxa aad rabtid, wuxuu u baahan yahay mirtaasi inaad marka ugu horeysa u heshid caro mirta ay ku bixi karto oo ah dhoobey, carada dhoobeyda la dhaho beeraha ay ka baxaan inaad u heshid waaye. Labo, markaad caradaas heshid waa inaad u heshid meel qorax ah oo iftiin ah oo geedkaasi subax kasta marka qoraxda soo baxda qorax uu ka heli karo inaad u heshid waaye. Labo, saddex, waa inaad geedkaasi waraabisid. Afar, macnaha waraabinta biyo waa inuu helaa, ilaan roobka maalin kasta roob ma da'ayo, waa inuu biyo helaa. Afar, geedkaasi waa in laga ilaaliyaa cayayaanka, waxyaalaha, ilaan markuu yaryahay ee ubaxa laanta yarista ay soo baxdo, wax kasta hal qof ku istaaga ku filan. Dadka ku istaaga inaad ka ilaalisid, xayawaanka inaad ka ilaalisid oo aad maxay tahay care aad ku samaysid ayuu u baahan yahay geedka. Marka waqti badan ayuu qaadanaya inuu salka kasoo ballaadho oo xidido adag uu samaysto, waqti u qaadanaya. So waqtigaasi geedka xididahada adag uu samaysanayo ee uu u baahan yahay inaad waraabiso, ee uu u baahan yahay hawo iyo qorax, ee uu u baahan yahay ilaalin, ee uu u baahan yahay wax kasta ee uu u baahan yahay inaad adig siisid uu u baahan yahay. Haddii aad ka tagtid geedkaasi cid kaloo waraabisa aysan lahayn, wuu qalalayaa, sooma? Waa inaad adiga markaa aad ku dadaashid. Geedkaasi markuu weynaado uu salka kasoo adkaado, hal mar uu kor u kaxo ee uu noqdo geed salka ka adag, wuu soo baxaya dhaqso. Intii salka uu gudaha ka koraya, laba jibaarkii gudaha uu ka koraya ayuu hal mar kor u baxaya. Tusaalo kale, hadduu gudaha kasoo koraya xididada sanad, sanadka uu xididada kasoo adkaysta, markuu kor u baxaya waxaa ku filan 6 bilood ama 3 bilooda ku filnaanaysa. Haddii 3 sano hoos uu ku jiray, hal sana ku filnaanaya inuu kor markay noqoto markiiba miro dhalo. Maxaa yeelay mar kasto ee geedka hoos uu kasoo baxay xididadiis ay soo adkaanayaan, waa mar kasta ee uu geedkaasi ka cimri dheer yahay geedaha kale, ama uu ka fiican yahay, ama uu ka waxtar badan yahay. Sidaa darteed qof kasta ee anaga naga mid ah ee bini aadama sida geedkaasoo kale ayaa tahay. Sida geedkaasoo kale ayay kalsoonida naftaada iyo qofka aad doonaysa inaad noqotid, qofka aad ku riyoonaysa inaad noqotid, heerka nolosha aad doonaysa inaad ka gaartid, hadday noqoto inaad aakhira u shaqaysatid iyo hadday noqoto inaad adduun u shaqaysatid, labadaba waxaa lagaaga baahan sidaasoo kale inaad xididada kasoo adkaatid ee aad waqti badan naftaada gelisid ayaad u baahan tahay. So kalsoonida iyo inuu qofka isku qabo kalsooni fara badan markuu qofka wax sameynayo waxay u baahan tahay sida geedkaasoo kale inuu dhidibada usoo aasto. Inta aad dhidibadaasi aasanayso waxaad la kulmaysaa dad fara badan ee ku liido, sida geedkii oo kale kuga istaago, sida markay qoraxda geedka uu waayo maalmo u qorax la'aan ahaado inuu dhiman lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad weysid maalmo dhan qof ku dhiirageliyo, qof ku taabaca, qof gadaalkaa riix inaad weysid. Waxaa rabaa inaad soo kabatid oo aadan daciifin. Kalsoonida naftaada haddii waxaa laga yaabaa aad isweydiisa maxaa ka wadaa kalsoonida. Haddii aad aragtay saaka maanta waxbaad bilaabaysaa, so mar kasta ee aad isbarbardhigayso haddaad aragtid qof in badan kaaga horeeyey, maxay ahayd mawduucaasi aad ku jirto, qof in badan kaaga horeeyey meeshaasi ama waxyaalahaasi aad rabtid inaad ka faa'iidaysatay oo soo daalay oo xididada soo dhistay ee soo jabay, haddaad aragtid inaad isbarbardhigaysid, waxaad u baahan tahay dhiirigelin. Haddii sidoo kale aad aragta mar walba inaad tahay adiga qof wanaagsan, qof wax wanaagsan qabto, qof ixsaan badan, qof dadka caawiyo, qof waxyaalaha ugu jecel yahay ama inuu horumar ka gaaro rabo waqti ku bixiyo, haddana aan guuleysanayn, haddana weli dadka kale ay u arkaan inuu liito, haddana weli aad dareemaysid meelahaad rabtid uma socotid, dad baad caawinaysaa, dad baad wanaajinaysaa, dad baad ixsaan u samaynaysaa, deetana dadkii jawaabaha kaaga imaanaya ama falcelinta kaaga imaanaya waxay noqonayaan kuwa negative ah ee aadan jeclaysan. Waxaa kugu imaanaya marka inaad adiga naftaada isku kalsoonaan weyso oo istiri horta ma anigaa khaldan mise dadkaa iga khaldan, ma waxaan samaynayaa qalada, waa inuu guuleysan la ahay, dadka way guuleystaan, waxay qabtaan, dadka waad aragtay baraha bulshada waxay kusoo horumarina kusoo gudbinayaan waxyaala badan oo horumar ay gaareen, aniga maxaa igu dhegan?
Maxaan horumar u sameyn la'ahay? Maxaan waxaan bilaabay ugu guuleysan la'ahay? Maxaan dadkan xiriir la sameeyo oo aan la shaqeeyo ama aan, maxay ahayd, wax isla qabsana aan oga liitaa oo mar walba oo waxay qalad u noqonayaan? Waxyaalahaas oo dhan waxay keeni kartaa inaad kalsoonida naftaada hanaan kari weysa ayay keeni kartaa. Okay, waxaa laga yaabaa inaad dadka inta badan tahay qofka naxariista badan, dadka aad caawiso, dadka aad u naxariis, haddana jawaabaha kaaga soo noqonaya ama feedback dad kaaga soo noqonaysa inay mar walba negative tahay. Waxyaalahaasoo dhan waxay keeni karaan inaad mararka qaar shakisid naftaada, kalsoonida naftaada aad ka shakiso oo tidhahdo, "Horta maxaa kaa qaldan?" Waxaa laga yaabaa inaad isku dayday ganacsi badan inaad bilowday, mid kastoo aad bilowdana aad ku guuldaraysato. Waxaa laga yaabaa inaad luuqado isku dayda inaad barato, luuqad kasta marka aad bilowdo ee aad isleedahay maantaad ugu fiican tahay, inaad meeshii kusoo noqotid oo aad ku guuleysan weyso. Okay, waxaa laga yaabaa inaad guursatid oo guurka uu kaa halaabo, labo ama saddex ama afar, nasiibkaada midba midka kale uu kaaga sii xumaado oo is tiraahdo, "Tolow maxaa kaa qaldan?" Kadibna aad istirahdid, "Tolow waxaad u baahan tahay midheenba, noloshan maba lagugu talagelin inaad iska dhimataad u baahan tahay." Taasoo shaki geliso jiritaankaada iyo qofka aad tahay iyo kartida aad leedahay iyo heybadda aad leedahay, sharafta aad leedahay iyo waxyaalo badan ee karaamo ah ay Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey inaad shaki gelisa ayaa imaanayso. Taas kalsooni daradaas markaa aad dareentid, waxaad ogaataa weli waxaa kuu dhismaya dhidibadii hoose ee xididadii ayaa kuusoo dhismaya. Ha isliidin, dibna hausu dhigin, hana ismoodin inaad qof xun tahay, ha ismoodin inaad qof liita tahay, ha ismoodin inaad tahay qof waxyaalahan uu sameynayo aan u qalmin. Karaamo ayuu Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala, qof bini aadam ayuu kaa dhigay. Laakiin waxaad u baahan tahay, wax kasta waqti ayay u baahan yihiin, wax kasta dulqaad iyo dadaal ayay u baahan yihiin. Sida geedkii aan kasoo hadlay ee dhidibada hoos kasoo aasmaya, kasoo dhismaya, markuu dhidibadiisa ay soo diyaar garoobaan kor usoo baxay, sidii camal ayaa tahay, bini aadam ayaa tahay. Nolosha sidoo kale waxaa kugu xiriira oo ku garab socda adigoo geedkaasi, adigoo inaad kortid rabtid, adigoo inaad isbedel samaysi rabtid, dhinac kale nolosha waxaa kugu xiriira caqabado fara badan. Haddii aad filimada daawataan, filim kasta ee aad daawatid mushkulad ayaa ka buuxda, dhibaato ayaa la xalinaya. Qofka filimka wada ama labada qof oo filimka wada, atirashada iyo qofka actorka ah, mar walba mushkuladaa ku dhacayso. Markay mushkulad xaliyaan, midii midka weynaa imaanaysa. Mushkulad kale markay xaliyaan, midii midka weynaa imaanaysa. Mid kale xalinayaan, mid kasii daranaa imaanaysa. Sababtoo ah labada qof ee ah filimka wado, atrishada filimka iyo ama actresska filimka, waad adiga ku matalaya. Macnaha noloshaa saas ah. Qofka nolosha markuu socdo, waad aragtay, mid waxaa imaanaya laadar kala imaanaya, midkii mid kasii awood badanaa imaanaya, laadirka laadir kasii darna imaanaya. Meesha haddaa meel kasii darnay tegaysaa. Waxa ay matalayaan waa nolosha. Nolosha waa sidaa. Markaa ugu dambeynse way guuleysanayaan. Filimka ugu dambeyn haddaad fiiriso meesha ugu dambeysa filimka, badanaa dadka filimkooda, labada qof ee ama qofka filimka wada ee atrishada ama actorka ah, ugu dambeyn way guuleysanayaan. Waayo? Sababtoo ah waxay muujinayaan xaalad kasto adagoo nolosha ay la kulman inaysan isdhiibin, inaysan isdhiibin ayay muujinayaan. Sidoo kale adigana waanan la duubeynin oo sidii filimkaasaysa camera kuu daba soconin, laakiin nolosha waa sida, maalinba meel baad ka dhacaysaa. Nimanka, maxay ahayd, filimka ama qolada ah filimka kasoo horjeeda ama actorka atrishada laadarka ku ah, mar walbaba qolo markay jabaan ama dhamaadaan ay ka taqluusan, qolo kalaa soo baxda. Noloshana waa sidaa kale. Markaad caqabad dhamaystirtid, aad tiraahd, "Caqabadan waa ka guuleystay, I just did achievement," caqabad kale tii ka weyna soo baxaysa. So nolosha waa sidaa. Markaa waxaad u baahan tahay markaa adiga inaad naftaada aamintid oo aadan ahayn meesha ay dhibaatada ka socoto, jileeca meesha ka socda inaadan adiga ahayn, waa inaad aamintid. Naftaada waa ehelka ama wehelka kugu dhow, mar walba ku garab taagan. Haddii aad seexato, haddii aad soo jeedo, haddii aad socotid, haddii aad, maxay ahayd, orodid, haddii aad buur fuuleysid, haddii aad dhulka joogtid, meel kastoo joogta naftaada kaama harayso. Qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Saddex ayuu ka kooban yahay. Ko waa adigan muuqda, jirkaadan physically ayaa la yirahdaa ama bodyga ah, gacmahaas, wejigaas, adiga taagan. Okay, qaybta labaad waa Gacmahaasi ama lafahaasi isku xirxiran iyo muruqyadaasi iyo maqaarkaasi wax la dhaqaajinayo ku jira waa ruux, soul ayaa la yirahdaa, physically soul. Okay, waa ruuxdii. Qaybta saddexaad ee qofka dhaqaajisa ama qofka bini aadamka uu kaga duwan yahay noolaha kale waxaa weeye caqliga. Waa qaybta caqliga qarsoon ee maskaxda halkaa ku jirto ee aan wax kasta ku garanayno, oo maanta anina halkaa soo fariisto ee aan kula hadlo ee aan wax ka hadlo aan ku garanayo, adiga inaad i daawato, tirahdo talow gabadhani ama waxbay wax wanaagsan ay noo sheegaysa aad tirahdo, aad ku garatid. Garashada iyo caqliga iyo sharafta iyo heybadda iyo karaamada iyo qofnimada meesha ka timaado waa caqliga ama maskaxda. Maskaxda marka waxay la shaqaysaa wadnaha oo ah qaybtii dareemaha oo qofka uu wax ka dareemayay, waxuu qabanayo, wuxuu sameynayo, waxa dhibayo, waxa u wanaagsan uu ka dareemaya bay la shaqaysaa. So saddexdaas qofka uu ka kooban yahay, saddexdaas qofka uu ka kooban, mid kasta kobac buu u baahan yahay. Waxaana isku xira adiga. Adiga waxaasoo dhan garanaya bini aadamka socdo ayaa laga soo saaray saddexdaas markii la isku xiray. So sidee baad marka ku caawin kartaa ee aad garab iyo gargaar ku siin kartaa saddexda qaybood ee adiga aad ka kooban tahay ee loo yaqaano naftaada?